Waniyow, doodaa ka hadlaysay horta dhowr qaybood bay ahayd. Qaybtii xusbigii mucaaradkaaba hadlayo, waxa weeye aad hoos hoos ka siibaa wadeed. Qaybna waa Somaliland guud ahaan, qaybina waxa weeye heesta. War heesta horta dee af Soomaaliga horta in la micneeyaabuu u baahan yahay oo la fahmo. Heestu ma ahayn Soomaali weyn waa necaba, laakiin dee reerku waxa weeye dagaal kugula jiro, dee adana waad ka guuraysaa. Haddaba faham.
Bal heesta midhaheedii bal sheeg oo markaa micnee wax saad
Etoobiya heestu dee inaad mawlid meel walba way taallaa heestu, dhegeyso. Etoobiya halkaasay degan. Etoobiya meelay kaaga soo duushay miyaad aragtay mar qura? Soomaaliya way ku farfareynaysaa, horumarkaaga ma oga, way ka xun tahay maalin walba. War dekeda Berbereen oga DP World say u qaylinaysa. War heshiiska baynu ogin, way qaylinaysa. Xasan Sheikh isagoo le badda Soomaaliya iib ma aha, meel walba inaa way ku jirto. Aniga ninkii eg Soomaaliya horumarkayga uu ku xun yahay ima ogola. Xasan Sheikh maalintii uu Muuse Biixi heshiiska soo heshiis muu dhaqan gelin, waa isafgarad marka hore. Isafgaradka Xasan markuu Muuse Biixi Abiy Axmed la kulmay, Xasan Sheikh ninka lee gaas tiri baa ku dhacday, dhiikar baa yacni ku dhacay, maalin walba diyaaraddu saaray. Daraad hadalkiisa waa ugu dambeeyay lahaa, wuxuu yidhi: annagu Itoobiya waa soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa badda, haddayna weysato badda waa siinaynaa, saldhig military waa siinaa, meel ay degtaanu siinaynaa. Hadda eeg marka horta meeshan inaan waxba naf oolo wax la kala ridanayo.
Waayo soo koob doodaada adigu mee doodaada waan fahmay sax aad iyo aad haye.
Ilaayarow, marka anigu waxaan leeyahay Somaliland horumarkeedaan rabaa. Aniga Soomaaliya waa Soomaaliya, waa dad muslimiin oo dee halkaa degan.
Somaliland horumarkeeda ku jiraa Ethiopia ku jiraa
Dee wuxuu ku jiraa ictiraaf baan doonayaa inuu ictiraafkii halkaan ka helo.
way
Hadduu ila galo waxa weeye Maraykan waa fartan gelinaya marka.
Marka Ethiopia ku jiraa soo ma Somaliland ictiraafkeeda Ethiopia ku jiraa soo ma?
Hadda ma ifaham. Etoobiya anigu sharaf baan u hayaa, halkaasay degan tahay. Hadday ictiraafayso waxa weye waa kusoo dhaweynaya meel kasto, adduun kasto ictiraaf waa soo dhaweynaya.
Waayo niw dadka soo dalbanaya waaba ka baxaya be niw ninkan.
Hadda ma ifaham, Mawlidow?
Waa inaad waa maasan tahay de waxaad leedahay
Marka horta run ha laisku sheekeeyo, saaxib.
way adigu ma maxaar baad leefleefaysaa. Waa maasan tahay inaad waa way wiil sanaago.
Meelu ka dhaafay hadalku wuxuu yidhi dhankan ka hadlay waa ka qamaan dhaafay hadalki. War hadda waxaan ka hadlayey, ma garanaysaa, waxaan ka hadlayey cadaawadda. Waxa hadda oo uu ka hadlayay cadaawad buu ka hadlayey. Anay tahay maanta inaan cadaawad qabo, weli dhiigayga qoyan yahay baa kule warniyow move on, ma garanaysaa?
Adigoo lagu duqeynayaad weli Soomaalinimada iyo dhulbahantinimada asaarnay sax aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay warniyow move on, ka soco dee, ma garanaysaa? Ba anigii baa taagan, ma garanaysaa? Weli dee digital tahay waxay la daawanayay mogta. Isagii baa wuxuu taagan yahay, isagii baa hadda wuxuu iska dhigayaa victim mogta. Miyaan caqli xumo ku
Victor Muska dhigay
ahayn?
weliba le Ethiopia.
War dadka caqligiisa caayna eg. Anigii baa waxaan taaganahay waar ka soco, move on, ma garanaysaa? Anigii aad 8 bilood xabadda ila dhacaysay oo 200,000 oo qof aad qaxisay oo maanta intaas kun oo qof, boqolaal oo qof ay garaabo tahay, intaa kun intaasoo boqola ciidda hoos martay, ma garanaysaa? Marka caqli xumo
Ayaa weli door.
yayda qaadin, dhulkana ha iska iibinina, dhulkiinana haysta, sidiina sharaf kula leedihiin, meeshiina xaadxaadha aamina. Idina Soomaali maanta cadaawad idin haya ma jiro, Soomaali idiin soo socdaana ma jiro. Maanta Maxamed baa dagaal Idinkaga soo qaadaya oo inta laydin soo yimaado oo dhulka laydinka xoogaya ma jirto. Laakiin Itoobiyaankan hadduu idin yimaado, dee kabuu idinla dulmaraya, hadhowna yaa idinka kicinaya?
Waxa weeye dadkana dee fitan bay iska dhigayaan oo iyagaaba dhibaato.
Mawliido, Mawlid.
Way bas munay sida ha.
Mawliido, raaligelinta maa ciidagale keliya bixinaya markaa.
Mee Garxajaan baan ku bixin, adigu gabadh baa tahay, adigu magaca Garxajis baad ku hadlaysa, gabadh baa tahay inaad.
Ma anigu
Meel lagaa mas-uul yahayn adiga meel gabadh hayn.
Oo haddaan ahay waaye maanaan miyaad iga saaraysaa aabbahay?
Mee kaa saari maaye, annagoo ah raggii Garxajisa raaligelinta keenay Soomaali.
May, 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 raggayga.
Miyaad hoos hadlaysaa marka adigu?
Maya, maya, eeg, aniga aabahayga ma saaraysid Garxajis.
Mee gabadh
Yimid. Waxaa tusaale Soomaaliya idinkugu mid ah, hadda qolkaas baan wada joognaa, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, waa is ixtiraamaynaa, kala qabiil baanu nahay, kala gobol baanu nahay, Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, ixtiraam baa naga dhexeeya, rag iyo dumar waa inaad mid ku soo galo qofkaasu mid ku soo gal, mid gal haa.
Mud hala galo.
Ixtiraam baa naga
Soo gabagabeynaa barnaamijka sax.
Haa haa.
Come, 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 come.
Warde inaad dee mid baa inaad dee inaad war qofkan arkay dad shacab reer Somaliland oo heesta ka soo filceliyey ama falaysa midnaa dhahay ka mid naga mid maahan anagu iyo fanaaniinta heesta qaadiyo abwaankaas nimana matalaan oo naqdiyey. Laakiin waxaan leeyahay reer Somalilandow, weli filcelintaas filcelin weyn oo shacabka Somaliland maanu arag, because hadda anigu waxaan ahay nin Majeerteena, xifaaltan waa jira, nin Daaroodaa baan ahay, Hawiye waa xifaaltanaa, Isaaq waa xifaaltanaa, Dir waa xifaaltanaa, haddana
Way hanad waxaa ku weydiinaya saaxib iyo kaadi.
Hadalka haddii laga soo dhex galo waa iga dhumaa wax yar. Xoogaa maan ku socdo su-aashaada weydii.
Way sida.
Bointa aan u socdo bointa inaad bointiaan rabaa inaan taabto macnaha Xamar baan necabnahay iyo Garow iyo ku xintaba Amxaar baa iga sokeeya markaad tidhaahdid dee ma noqonayso. Hadda waxaan ogahay haddaan kaftan yar aan tuuro, dee berigii Siyaad Baraa la oran jiray lafaad sidataan qolyihiinan maaragtay reer Somaliland oo ay 30 iyo dhowr sano ka soo wareegtay, ma oran karnaa tii Gooja Caddana hadda Amxaare in la tago arrinta Gooja Cadde waa nimankaas baa sababay, ma oran karnaa? Intaasna waa iga kaftan, tubra igama aha, waa iga kaftan.
Way kaftanka jooji.
Taa haddaan kasoo
Horta raaligelintii ninkaasaa qaatay, adigana ninkaasaa ku matala.
horta ina ma inaa hortuga
Anigoo suldaankii guuda, anaa suldaankii guuda raaligelintaa bixiyey, ninkaasna waa iga qaatay hanadooda
inaa uka ina waa kaa qaadan, waa kaa qaad may fiiri Suldaan, halkaas yaano afkii boqorka iyo sadanadii iyo halkaa Qardho iyo ku hadlayay Garow baan kaa guddoomay.
waa mahadsantahay boqor.
Sadanad raaligelin bixisan lagama hor yimaado, waanu kaa guddoomay. Suldaankuna wuu kaa guddoomay mar hore.
Laakiin hadalka waxaan macnaha boonto uga soo jeeda niyo warta fanaaniintu waa kala yihiin. Ninka la yidhahda Amiin, nin aad reer Muqdisho ama reer Garoowe ama reer Soomaaliya ee aad u qaateen oo weliba jeedada lagu soo qoray, nin aad loo jecel yahay buu ahaa.
Ah.
Dhulkan ku dhacay sida warar igu soo gaareenna kusoo kufin inaa waa kusiinaya kalmadaan kusoo kufin hal kalmaan kusoo kufin.
Maya, horta hanow, maya, heesta habeenkaas habeenkaas
Reer Somaliland waa dad sharaf leh. Horta reer Somaliland waa dad sharaf leh. Shacabka Somaliland dareenka annagu qabnay qabaan, wallaahi oo bilaahi. Hadda magaalada aan joogo shacab fara badan oo reer Somaliland oo heesta aad uga xumaaday baa jira oo aad oo cid walba leh oo
Ka hadal.
inaad iraahdaa inaad afkaa ku hadal.
Ninkii waa laba soo doortay.
Hadda meega anaa haystaa shacab badan oo ka xun baa jira.
Hadalka Mawlidow heestaa kuu soo diray maxaad u shidi weyday? Mawlidow heestaa kuu soo diray maxaad u shidi weyday?
Inaad Inaad mawlida ixtiraam waa maxay? Marka meeg ka hadlo ha hadlo, mud baa kaga wuxuu doonaa ku soo.
Mawlidow horta Mawlidow dhex ma tihid. Mawlidow dhex ma tihid.
Halo, halo, halo,
Waayo horta bal waxaan
Sug, Mawlidow dhex ma tihid.
miyaa loo hadlayn?
Mawlidow dhex ma tihid.
waayo dhageyso total
Aan ku socdo, Mawlidow.
Mawlidow dhex ma tihid.
qortaasinaya maadaama uu ninkan hadalkiisa uu ku soo horjeedo sida.
Wax yaraan ku socdo. Thank you. Waa mahadsantahay. Niyo waxaan rabaa Mawlidow, niyo horta aniga qofka waxaa mataqaanaa profiling waxa la dhahaa ku sameeyaa, maadaama aad tahay nin khabiira oo mataqaana analyst ah oo wax mataqaanaa og, horta waa kaaga mahadcelinaya. Oo 20 kilometer oo square ah ciidankooda degaya, guryahooda ka dhisanayo oo ayaga lahaanayo. Waxaana rabaa inaad geshid website-ka mataqaanaa European Unionka, wasiirka arrimaha dibadda falaqayn uu ku soo qoray uu leeyahay waxaa imaan doonta maalin aan ananka badda maamulno oo aan ka sugno pirateska, iyo waxaa imaan doonta maalin aan canshuurno Berbera.
Sida
Well, let me finish there, brother. Let me
Waayo waa
laba qof iskuma xigaysaana soo dhagaabi dedeji hadalka.
finish and I'll let you talk.
waa timid soo socda.
Then let me finish, brother.
Okay.
Ah, thank you. Marka waxaan rabaa waniyahow Ethiopia inaad wax ka kiraysataan cid ka soo horjeeda ma laha, laakiin arrinta tagtagta naftigeeda u micnee inuu gumaysi ahaan jiray. Mideeda kale dadkeen
Ameega aabbahay protect wada sii ameega.
waniyow
Waar ka fog meega dee, maxaad dad baad caayaysaa? Ka fog meega.
Cabdicasiis.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waalid macaaye.
Way.
Caayaysaad yasaysaa sii da Mawlid inaad su'aal ku weydiiyo.
Waa Soomaali.
Bes waad hadashay, keen meega haddaba.
Way. Ha dhameeyso.
Waaye. Agarwaafi iyo Lixle iyo Maxamed Cali waxay u dhinteen inay Soomaaliya oo midnimo ah. Been baa ka sheegteen. Siyaasadii
Xilligeeda sii daa meega.
Siyaasad baa laga hadlaya qolka
Waa balse siyaasad.
Siyaasad baa laga hadlaya qolka.
Waa balse siyaasad, waa abiin mayg yaroo laydin siinayaad. Maxay ahayd ninka aad ku ammaanaysaan hadduu idin karbaashi karaa Mawlidow?
Caadifada iska daa. Cilmi u hadal.
Horta waa bal sugtay dhagaam wiil sanaago. Horta Mawlidow eeg.
Caadifada iska daa.
Waa oo idinka yaa caadifada, idinka caadifadayna caayaya, ummadayda caayaya, dadka yaga yasaye.
Aye, waa markuu idinka degaynaa.
Waa naga amu abbaayo Ciisaba Fadhiiso.
Tahay marka.
Cidma caytamaya.
Horta Mawlidow eeg, Mawlidow, horta anu qolkaaga waa nimid.
Horta
Ees baa ku
ma maqlaysaa? Horta dhegeysanaa iyo dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa, mar dhaweyto waxaad tiri anagu waqooyi ma nihin ee waqooyi ha nagu sheegin. Marka bal halkeed tahay waay haddaad waqooyi ahayn maxaa?
Qol waan furan karnaa, waxaan doono odhan karnaa, laakiin markaan kuu nimaadno na ixtiraam sida dad kaloo ixtiraamayso. Mawlidow eeg, heestan uu ninkana qaaday dadkay ka soo saartay gunta ee uurkooda waxa ku jira ka soo saartaad ka mid tahay. Nin Soomaali weynaatay, fartaada Soomaali, calanka Soomaaliyeed baa kugu xidhan. Totally Somaliland kamaba hadli kartidba, waad ila reebtahay.
Dahay ninkan caadifad baa
Waa bal sugniyo.
Ma maqlaysaa?
Waa bal suga dee, nin baa la doodayaa, suga.
Hiidkaa ku gaaray caadifada.
Eeg, anu waa dhegaysa Mawlidow, eeg eeg.
Soomaali amxaar maaha.
Waa dhegaysa. Eeg, maxaad horta labada kuwelaysaa?
Weyn waad ka hadhi.
Iyo Somaliland, dadka Somaliland darisku waa dad Soomaaliya. Adigana amxaar haddaad taageerayso, dee amxaar baad ma tihid, reerka ma tihid. Anigaasaa kule waa ku soo qabanaya. Waay, ninkaasaan soo qabanaya. Waay, laba qof baan soo qabanaya. Waay, buuqii baa igu batay, ma garatay? Barnaamijkeena xalaan rabaa. Ma maqlaysaa?
War waan ku maqlayaa niyow. Horta calankan Soomaaliyaad sidato, Mawlidow, nin Somalilandaraa tahay, xisbiga Wadani baad u doodaa inaad waxbaa laynagu eedeeyaa. Calankaa inaad iska dhigtaan anigu kugula talinaya, waayo waxaan kugula talinayaa laba mid soo
Horta kuu sheegaya.
laba May, horta laba mid horta Inaadeer laba ninoo
Calanka Soomaaliya waa calankayga. Somaliland dadkeeduna de waa Soomaali, magaca Somalilanderna waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Somaliland inay aqoonsi noqoto, dal noqoto, waa waxaan magaranaysaa taageersannahay, laakiin amxaar baan hoosta ka gelayaa oon leefleefaya, adigana Soomaaliya kugu dhaliilaya. Horta wax isqabta maaha, ma fahan? Nimankana dhaqankii Soomaaliya, dadkii Somaliland ee sharafta lahaa Ayay karaamada ka qaadeen. Heestaasna waa in laga soo horjeestaa. Waana la gubayaa meel walba.